Waxaynu nahay laba guruub: guruub kursiga doonayo madaxweynenimada raba iyo guruub madaxweynaha dufaacaya. Waar iyaynaan maatideenna qaxinin, iyaynaan ka nixinin dadka dhakhaatiirta ku jira. Madaxweynaha Somalilandna madaxweyne la doortay unbaa beddelaya, cirka haddii la tagayo haddii dhulka la tagaba.
Waxaynu xogaal u ahay mudaharaadka Somaliland iyo xaaladdiisa. Waxaan xusuustaa ururkii Xaqsoor maalintuu dhacay, inta carruur ay nagaga dhimatay.
Suurtagal ma aha inaynu ku wareegaalaysanno oo keliya dad gaarihi inay u hadlaan Somaliland, inay keligood ka taliyaan.
Runtii waxaan arkayey shalay iyo maalmihii ina soo dhaafayba iyadoo durbaanka colaadda la tumayo. Runtii waxaan arkayey oo kale siidhigan dhallinyaradii loo dhiibay. Runtii waxaan qabaa inaa qanji xanuun dhallinyaradii horseedeen.
Inay dadku iyagu dictatorka abuuraan oo qofka yidhaahdaan waad saxsan tahay, hore u soco, diyaaradaha jaraa'idka ku akhridaa, baastada tacas baad cuntaa, adigu waad qurux badan tahay, weli waad da'yar tahay.
Ictiraafkuna waa imanayaa, wixii la samraba waa la helaa. Dadku waxay u baahan yihiin inay isku quluub noqdaan, inay meel wada jeestaan, inay qoloqolada iska daayaan, in nin waliba halkay kaga soo hagaagto uun wuxuu qaban karayo uu qabto.
Nahayba siyaasiyiinta, wasiirada, xusbiyada mucaaridka, kuwa muxaafidka, maayirka, maayirada, dhammaan mas-uuliyiinta, xildhibaanada baarlamanka, deegaanka, ganacsatada, runtii dhammaantiin iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kollay bacda salaan, anna shir baan yar tegayaa, sidaasaan hadalka anna iminkaan u degdegayaa u tegayaa. Waxaan leeyahay marka hore waxaan u ducaynayaa arooskii aroosadda, Ilaahay ay sukiin barakeeyo. Madashan oo kale siyaasaddu waa ka xaaraan, laakiin kollay midhiyo laba waa la yar yidhaa kaftana. Waxaa jirta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maalmaha lagu baaqayo mudaharaad. Mudaharaadkaa maalmaha lagu baaqaayo waxaa leeyahay shacbiga Somaliland oo aan cod dheer ku leeyahay, ha soo bixina oo ha mudaharaadina oo ha dhib ha kala kulmina dawladdiinna iyo ciidankiinna. Waxaa leeyahay waxaynu nahay laba guruub: guruub kursiga doonayo madaxweynenimada raba iyo guruub madaxweynaha dufaacaya. Waar iyaynaan bacadlaha isla shiidhin, iyaynaan suuqa isla shiidhin, iyaynaan maatideenna qaxinin, iyaynaan ka nixinin dadka dhakhaatiirta ku jira. Kursigaa sharci baa lagu helaa, sharcigii waannu oggol lahay, almidaan waasac oo sharcigiinna kaalaya dufaacda, annaguna kursiga waannu dufaacanaynaa. Ciyaaraha koobka adduunka marka la dhigo, naadina koob ku haystaa, naadigeeda kalena koobkay rabaan. Waar koobkii aanu hayna annagu waannu dufaacanaynaaye, idinna kaalay oo sharci nooga qaada koobka oo baasha xoog xoogga ha laga daayo. Waxaan leeyahay maanta Somaliland waxay leedahay meel aad u khatara. Salaadiinta Somaliland dad xanuunsanayaa dhakhaatiirta ku jira, dahabkeennii baa suuqa wadhan. Waa aragteen sarriflayaasheenna waa lagaga seexdaa habeenkii suuqa. Suuqeennii Waaheen baa gubtoo iminka dib loo dhisayaa. Waxaa jirta baahi fara badan oo abaaraa jira. War maanta maalin laga nixiyo waxa dadkaa miyiga jooga waxaa laga masaarifaa suuqa Hargeysa iyo magaalada Hargeysa. Haddana Hargeysa rabshada ka dhacdo oo Burcaha ka dhacdo oo Berberaha ka dhacdo, dee yaad xukumaysaa? Ninka doorkan maanta u dooyasta madaxnimo horta mee dalkii iyo dadkii u xukumi lahaa? Waxaannu diyaar ku nahay inaannu dadka iyo dalkaba aanu si nabada haddii Ilahaydha. Madaxweynaha Somalilandna madaxweyne la doortay unbaa beddelaya, cirka haddii la tagayo haddii dhulka la tagaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cadii rasuulka, baaraka Allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr aw bilkhayr. Runtii waan jeclaa in wiilkaa dhallinyarada farxaddiisa inaynu la faraxno maanta, mar haddii rag badani wakhtigooda u soo horeen inay si kaliya laaba ula fadhiyaan, laakiin waxaad mooddaa in qof kastaaba intuu sawir la galay oo halkaa kadinka ka booday. Runtii Luqmaan waxaan leenahay alla qoyskaa ha kuu barakeeyo adiga iyo gashaantidaa iscalmaday, dhammaan intii ka soo qayb gashayna in miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Runtii waxaan arkayey maalmihii dhowaa ama shalay iyo maalmihii ina soo dhaafayba iyadoo durbaanka colaadda la tumayo. Waxaan leeyahay qarankan wuxuu ku soo tanaaday qoriisu dhiib. Xisbiyada iyo ururaduba waxaan leeyahay waxaa diyaar loo yahay inaynu ka qayb qaadanno hannaankii dimuqraadiyadeed ee qarankan ku soo tanaaday. Xisbiyaduna inay ka sasaan ma aha Inay ururo u tartamaan. Runtii waxaan arkayay oo kale iyadoo dhallinyaradii qanji xanuun lagu riday, siidhigan dhallinyaradii loo dhiibay. Runtii waxaan qabaa inaa qanji xanuun dhallinyaradii horseedeen. Qaranka waxaynu garbahoysa u taagannahay inaynu nabaddiisa iyo horumarkiisa ka shaqayno. Ciddii kursiga diyaar u ahina waxaan jeclahay inay sidii dimuqraadiga ahayd ama kaltanka ahayd aynu u soo fuuli jirnay ee jarjarada loo soo fulo.
Dowladdii Siyaad Barre guulwada looga tegey oo inta uu kursigiisa ku ilaashanayo wax bilaa macnaa looga qaxay oo loogu mudaharaaday. Ilaahay waxaan ka dhigayaa, ka baryayaa dowladdeeduna inaanay noqon mid mid waliba kursiga uu ku fadhiyo nacamlayntiisa aynu khaati ka istaagno. Waxaa wanaagsan ninku inuu professional noqdo, ninku inuu aqoontiisa ku shaqeeyo, ninku inuu adeegsado xirfadda uu leeyahay, laakiin ninku ninkii magacaabay ammaantiisa inuu kursiga u fadhiisto. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku baraarujinayaa inaa wax barataan si ay
Xildhibaanuhu Cali Qaran oo iga horreeyey iyo nin kale oo Cabdicasiis Cagaweyne oo aan isiri waa ninka Soomaali ugu guul wadaysan marka la isku daro dadka af Soomaaliya ku hadla. Marka Cabdicasiis Cagaweyne waxaan leeyahay iyo runtii qolyaha iminka xukuumadda u guulwadeeya, diinteenna islaamka ah, sharafta qofka bini'aadanka ah intuba waxay ku faraysaa qofka aad la shaqaynayso inaanad kula shaqaynin buunbuunin iyo inaad isaga runtii raxlayso, laakiin wixii nasteexa aad u haystay iyo wixii karti aad la qaban karto inaad la qabato ayaa isaga iyo dadka xukumaya iyo dalkaba dani ugu jirtaa. Waxaase baryahan dambe aad u muuqanayay runtii ama Somaliland ba caan ka noqday sidii uu Hadraawi gudgudaba ku sheegay inay dadku iyagu dictatorka abuuraan oo qofka yidhaahdaan waad saxsan tahay, hore u soco, diyaaradaha jaraa'idka ku akhridaa, baastada tacas baad cuntaa, adigu waad qurux badan tahay, weli waad da'yar tahay. Waxa inuu qofku kursiga kusii haysto waxaasina runtii ma aha sharaf, ma aha qiyam, adduunkan waa laga tegayaa, ma aha wuxuu qofku mas-uuliyadda kusii haysto. Xildhibaan Cali Qaran oo runtii isaguna halkan ka hadlo aadna baraha bulshada wax ugu qora, inkastoo anigu baan ku qorana, waxaan runtii odhan lahaa, waxaan u maleynayaa xildhibaanku inuu dee sumad weyn xaqiijinayo oo malaa uu u baahnaa inuu xildhibaannimada ku xaqiijiyo, waayo 24-ka saacadood xildhibaanku si ka duwan xildhibaanada kale ayaan ugu arkaa isagoo dagaal foolka fool ah baraha bulshada ugu jira. Marka xildhibaanka waxaan odhan lahaa waad qoran tahay, waad sheegan tahay, waad soo baxday, cidda aad is leedahay waad u hiilinaysaana hadda waad ku qoran tahay. Ilaahay ha kuu barakeeye, bal dagaalka adiguna jooji.
Dadka halkan ka hadlay ee welwelka ka muujinaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka waddanka lihi inay wixii ay samaysteen ee ay ku tabceen ee naf iyo dhiig iyo dhaqaale ay u hureen in dadka qaar ay u hadlayaan sidii in loo welweli karo. Waxaan leeyahay dadkaas, dadka dhallinyarada ah ee waddankan u dhashay ee aqoonta leh ee kumanaanka kun gaadhaya ee debad iyo gudaba jooga, haldoorka iyo waayeelku ma geeyaan inaynu maanta dhagahooda ay maqlaan waxay ka welwelaan, mana jiri karto. Waxaan rabaa inaan ku halqabsado 1960-kii kii maalintaa ka taliyey wuxuu ahaa Cali Garaad. 1988-kii kii ka taliyey in Somaliland ay wada jirto, amnigeeduna iyo marka la badbaado ay waxaa soconaya ay dhammaadaan in la isu keenana Garaad Cabdiqani buu ahaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo Jamhuuriyadda Somaliland dadka markay run tagto ilaashanaya ee haddana xilka iyo derajada iyo waxyaabaha kale ee faa'iidada ugu yaraysta ayaa maantana diyaara inaan hadhuub ka janjeersan, wax dhiboo dhacayaana ma jiraan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan dadka dareensiiyo maanta dadkeennu waa mid. Somaliland way isu soo jeensatay bari iyo galbeed. Maanta waxaa taagan oo horan oo maanta qarka taagan inay Somaliland ay xaqiijiyaan midnimadeeda iyo isjacaylkeeda waa Laasqoray, waa Badhan, waa Dhahar, waa Xudun, waa Ceerigaabo, waa Meshaliya Taleex, waa Boocame, waa Saaxdheer, waa Buuhoodle, waa Wirwir. Suurtagal ma aha inaynu ku wareegaalaysanno oo keliya Hal meel iyo hal guruub iyo hal dad gaarihi inay u hadlaan Somaliland, inay keligood ka taliyaan. Waxaan u baahannahay inaynu fahamno inaynu nahay qaran dal wada leh, dani ka dhaxayso, go'aammada masiirigaana inay tahay inaynu si xasiloon oo aan dadka dhegahoodu wax xun maqlin inaynu uga tashanno u gaadhno. Taasaynu ku dambaynaysaa. Wax dhacayaana ma jiraan oo dhibaataa. Mucaaradku waa xilkas, dowladduna waa xilkas. Marka waxaan leeyahay aynu ku niyad samaanno, aynuna niyaddeenna wanaag u sheegno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta waa maalin Cashuuro ah, waa maalin aynu soomannahay. Waxaan hambalyo u dirayaa arooska iyo aroosadda oo aan leeyahay ducadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu ducayn jiray, baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Runtii waa xaflad dhaqan, intaasay ku kooban tahay. Waxaan ku darsanayaa kelmad dardaaran ah. Kelmaddaas waxa weeye, walaalayaal, sidaa la sheegay, dalkeennu maanta wuxuu marayaa meel aad iyo aad u wanaagsan. Waxyaabo fara badan oo hore waynu ka soo gudubnay. Dhallinyartu maanta inay qurux badnaato, inay halkan soo gaadho, inay nabad isku doonaan oo isku guursadaan, in halkan la wada fadhiyo, runtii tacab badan baa inaga soo galay. Marka raggii halkan waxaa fadhiya cuqaal iyo salaadiin iyo waayeel iyo waxgarad badan, raggii dalka soo dhisay weeyi. Innagana doorkeennu waxa weeyaan, dhallinyaray, inaynu halkaa uga sii gudubno. Guddoomiyaha halkan ka hadlay urur siyaasadeedka waa Beri Cabdirasaaq. Maanta waxaad arkaysaa Somaliland inay wax wada yeelanayso. Cabdirasaaq waxaanu rajaynayaa Ilaahay idamkii inuu guulaysto ururkiisa, guushiisuna Somaliland bay qurxinaysaa, in wax la wada yeeshaa bay qurxinaysaa. Marka waxaan leeyahay dhibaatooyinkii faraha badnaa aynu soo marray maanta waxaynu ku sabraynaa inaynu nabad taagannahay, inaynu barwaaqo taagannahay. Madaxda dalka u sarraysaana iyagoo dhallinyara oo innagayna laaleeg ayaa halgan badan soo galeene. Waxa weeyaan yaan waxaan odhan lahaa uun halala shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan u malaynayaa munaasibaddan marka laga tago munaasibadda dhaqan ee aan iskugu nimid, waa munaasibad u gaara bahda saxaafadda. Iyagana insha Allahu waxaan jecelahay inaan ku hambaliyeeyo sida quruxda badan ee sharafta badan ee aad uga soo qayb gasheen dhammaan gobollada Somaliland iyo waddamada inala jaarka ah. Waxay noo muujinaysaa isku xidhkiinna iyo mihnadiinnu inay idmidaysay. Somalilandna waxay u baahan tahay sidaasoo kale inaynaan u abtirinne, inaynu isku raacno mihnadda qof kastaaba uu leeyahay iyo mas-uuliyadda saaran. Kulay maanta waa maalin khayr badan, waa maalin Cashuuro ah. Qof kastoo Soomaalina waxaa fiican inuu hadalkiisa uu ilaaliyo. Cuntada un lagama soomo. Waxaan jecelahay kolay qolada mucaaridku hadalkayga way dhibsadaan. Maanta ma jecli inaan intaa u dhaafo. Waxaan se doonayaa inaan hal qodob un la yidhaahdo, qodobkaasoo ah mudaharaadka Somaliland. Mudaharaadku runtii waa waxa weeyaan waa xuquuq dastuuriya oo qof kastoo muwaadini uu leeyahay inuu ra'yigiisa ku cabbiro, sida ku qoran qodobka 32aad farqadiisa koowaad ee dastuurka qaranka. Sidoo kale xeerka xeer 51/2012 ee xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud, labaduba waxay siinayaan qofka xuquuq uu leeyahay inuu mudaharaado. Laakiin waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo, wasaaradda arrimaha gudahaan joogay, waxaan xogaal u ahay mudaharaadka Somaliland iyo xaaladdiisa. Waxaan xusuustaa ururkii Xaqsoor maalintuu dhacay inta carruur ay nagaga dhimatay. Waxaan kaloon ogahay maanta inay suuqyada magaalada Hargeysa ay joogaan dad fara badan oo xaalado kala duwan ku nool. Maamulkiisa iyo ilaalintiisu waa mas-uuliyad. Markaa runtii waxaan soo jeedinayaa mudaharaadka inaynu raacno asbaabta iyo shuruucda iyo xeerarku inagu siinayaan. Ma aha wargelin in la wargeliyo wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha guduhu xaq wuxuu leeyahay si waafaqsan xeer 51/2012 qodobkiisa 10aad inuu joojiyo, inuu beddelo, Iyo inuu aqbalo intaba xaq buu leeyahay. Waxaan arkaya warqaddii shalay qolada mucaaridku ay soo qoreen, waxay inkirayeen xeerka xeer 51/2012. Bal nasiib darrada ugu weyne jirta, xeer 51/2012 oo ka dhashay mudaharaadadii xisbiga Kulmiye samayn jireen 2010-kii wixii ka horreeyey, xeer may lahayn. Mar kasta madaxa waxaa isgelin jiray xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka. Si taa looga tago, 2012-kii baa xeerkaa la ansixiyey, la sameeyey. Saddexda process ee sharcina wuu maray. Waxaa ku saxeexan xeerka musharaxa xisbiga Waddani. Maanta waxa ayaan darraa isagoo ku saxeexan inuu garan kari laayahay musharaxii inuu qodobadii ku qornaa inuu inkiro, uu yidhaahdo waxay ka soo hor jeedaan dastuurka qaranka. Marka runtii waxaan jecelahay si miir qabta oo shuruucda iyo xeerarka dalka waafaqsan inaynu mudaharaadno, waana xaq dastuuriya. Waxaan kolay intaasun baan jecelahay. Waxaan doonayaa oo aan kalon xusayaa dhacdo igu dhacday aniga. Dhacdadaasi runtii waxay u baahan tahay in lagu cibri qaato.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ugu horraysa, waxaan halkan u nimid inaynu baarigno labada muwaadin iyo labada qof ee islaamka ah ee halkan diinta islaamku isugu sharciyaysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya bahda saxaafadda ama warbaahinta, inuu ka soo jeedo Luqmaan qaybta saxaafadda. Waxaana muuqataa inay saxaafaddu milgo weyn ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo derisyadaba. Sidoo uu sheegay, waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay bashbash iyo barwaaqo, badhaadhe, dollar, wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Hadda halkii caanaha doolarka iyobaa beddelay baan u malaynayaa. Waagii hore wiilashaa la odhan jiray, laakiin hadda gabdhahaaba waxtar badan baa dad badani qabaan. Marka ilaa in Ilaahay reer badhaadhe le ka dhigo yaynu ugu ducaynaynaa. Maadaama aan baxayo, qof kasta oo runtii iyagana sharaf baan kaga tegayaa. Xafladuhu hadda mararka qaarkood way ka baxaan wixii la ysugu yimid. Waxaan aad iyo aad ugu boorrinayaa inaynu noqonno dad ku ekaada xafladda. Waxaana qiyaasayaa in dhinac kastaa joogo. Guul baan idinkaga tegayaa. Caruuskana aad iyo aad baan u salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa gabagabo, waa hadalkii ugu dambeeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa maalintii Cashuura, waa maalin khayr badan, in Ilaahay dembigeenna dhaafo, in Ilaahay ducada naga aqbalo. Walaalkay Luqmaan Maxamed Faarax waan u ducaynayaa. Inanta wanaagsan ee Raxma ee uu iyadana hablaha reer Somaliland ka soo dhex xushay, hablaheenoo dhan baa hablo wanaagsane, iyadana waan u ducaynayaa. Ilaahay ha isu barakeeyo, ubad khayr qabana Allah kala siiyo. Walaalkay qof wanaagsan oo waxaa khalqi iyo dad u yimi waxay ka maqhraati kacayaan inuu Luqmaan yahay qof fiican oo runtii saaxiiba leh, oo dadkaa maanta u soo buuxdhaafiyey ee meel kala qaada la waayey. Waxay sheegaysaa qofka Luqmaan yahay ama suxufigu yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wanaagga aanu ku ognahay inuu inantaa ku hayo, ku jeclaado. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ubad wanaagsan oo qiimo leh in Ilaahay kala siiyo oo dalkan iyo dadkanba wax tara. Waddankeenna Somalilandna Ilaahay ha inoo barakeeyo, orana waa inoogu barakeeyo, waa ku nimcaysannahay. Ilaahay inankiina inta yare hadhee aqoonsigaana waa helaynaa. Arrimaha taaganna waa iska dhammaanayaanoo nabad iyo khayr ayay insha Allahu tacaala ku dhammaanayaan. Dalkeennan wax badan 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 baa loo soo samroo lagu sugay. Ictiraafkuna waa imanayaa, wixii la samraba waa la helaa. Dadku waxay u baahan yihiin inay isku quluub noqdaan, inay meel wada jeestaan, inay qoloqolada iska daayaan, in nin waliba halkay kaga soo hagaagto uu wuxuu qaban karayo uu qabto. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.